تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. حق ليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس.
Waa uu ooynayaa, Rabbi dartii buu ooyaa. Aayaadka Ilaahay markuu maqlo iyuu khushuucaa. Markaas isaga ah qalbigiisu ma adka ee aayaadka Ilaahay waa u jilicsan yahay. Ayib weeye. Marka bal ka wararkan marka khabiidka ah, qalbigiisu waxa weeye ka daadegi maayo aayaadka Ilaahay, bal waxa weeye haddii uu dhegaysanaya dhanka xun buu fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa xisaabaad kale in wax ku xisaabayo. Waxaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni war waxa kan lagula hadlayo waa Rabbi aayaadkiisa u fiirin ee u fiiriyo uun ujeeddooyin kale, ma'aarib kale. Bal horta aad jaajuustid, bal horta waxaa ka sheegtid, bal horta aad ninkan ogaatid, waxyaala caynkaasoo kale ah. Walidaalika ikhwatii fillaah, ixsani danna biakhiika almuslim, walaalkaa muslimka ah malaha u hagaaji. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari ku jiray Muslim, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku odhanayaa: iyaakum wadan faina danna akdabu alxadiid. Nafya shaytaan baa inkaga digayaa iyo malaha xun. Balka markaa rasuulku wuxuu yidhi malahaasi waxa weeye wax la isugu sheekeeyo kan ugu xun weeyaan, saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Ha isku duburjeedinin oo ha isgoyninoo ha isxumaynin oo Ilaahay addoommadiisa walaalaha noqda. Mu'miniin haddaad tihiin, mu'miniintu maxay u dagaalamayaan? Maxay isaga soo horjeedaan haddayba iimaanku dhab yahay? Ilahay wuxuu odhanayaa: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Allah ka cabsada oo markaa dhexdiinna hagaajiya umuuraha ah oo Allah iyo rasuulkiisa ateeca haddii aad mu'miniin tihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Haddaba markaa qofkaa mu'minkaa ee mu'miniinta jecel oo mu'miniinta ka dhiganaya jaal oo ayaga xiriirinaya oo aan ma garanaysaa Ilaahay aayaadkiisa ku jecel oo ayaga weli ka yeelanaya oo ayaga ma garanaysaa Ilaahay dartiis ku xiriirinaya oo sidaa ku taga ku dhinta, haadihi khaatimatu alxasana, khaatimatu alxusna, khaatimadii wanaagsanay taa wey. Wayowma taquumu asaaca yowmaidin yatafaraquun. Markaa maalinta yani wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ay tahay, yowmaidin yatafaraquun, maalintaa iyada ah way kala saarmayaan, way kala baxayaan. Marka altayib waalkhabiif maalintaas baa Ilaahay kala saaraya. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fahum fii rawdaatin yuxbaruun baa Ilaahay. Amaa kuwa wanaagsanaa tayibiinta ahaa, kuwa maalinta qiyaamaha markaas jannaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beerihii jannaadka ayaa yuxbaruun loogu raaxaynaya. Maalintaa iyada ahelkoodii bay la kulmayaan tayibiintii. Waa kuwii malaa'igtu aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, kuway malaa'igtu oofsanaysa iyagoo tayibiina weeye, ay ku odhanayso yacni maaragtay udkhulu ljanna, jannada galaa la odhanaya.
Tibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad hagaagsanaateen, jannada gala idinkoo ku waaraya gala baa la odhanaya. Akhwatii fillaah, ma sinna labadaa. Amaa ma garanaysaa kuwa kale? Waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhira faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwa amaa xun oo khubathada ah, alkhabiid, oo ma garanaysa Ilaahay aayaadkiisa ka soo horjeeday, aan ku camalfalaynin, kuwaa iyagana aakhiro maxaa loo soo joojin? Naarta loo soo joojinaya. Marka ma sinin labadaa wey, labadaa mar walba waa ay tartamayaan wey. Afaman yaclam ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma. Mid Nebi Maxamedow baa la yidhi og wixii lagugu soo dejiyey oo xaq ah oo ku camalfalaya oo ogsoon, kaman huwa acma, ma wuxuu la mid yahay mid indhala? La mid ma aha wey. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Arrinkaa waxa uun garanaya oo ku cibro qaadanaya oo ku waansamaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyey, kuwa qalbigoodu khushuucayo, kuwaas baa garanaya. Ilaahay markaasuu tilmaamayaa, marka ulul albaabta ayaa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq baa la yidhi. Waa kuwa Ilaahay cahdigiisa oofinaya, waa kuwa ballanta oofinaya, waa kuwa ammaanada oofinaya, waa kuwa salaadda tukanaya, waa kuwa ehelkooda amraya, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waa kuwa awlaaddooda tarbiyaynaya, waa kuwa ayagoo tayibiina Ilaahay subxaana wa tacaala hortegaya wey. Miithaaqdii iyo ballantii Rabbi ay la galeen kuwa oofinaya wey. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab baa Ilahay yidhi. Waa kuwa xidhiirinaya wixii Rabbi amray inay la xidhiiriyo oo Rabbigood ka cabsanaya oo markaa suu'ulxisaabna ka cabsanaya. Waxay xidhiirinayaan waalidkood, waa baariin, qowlan baari bay u yihiin waalidkood, wa ficlanna baari bay u yihiin. Kumay soo hadal taagayaan. Hadduu asagu wax cunayo, waalidkii waa inuu wax cunayaa. Risqiisa isaga Ilaahay siiyey waalidkiis waxbuu ku leeyahay. Waa la socotaan ikhwaani fi lislaam, waalidku waxa uu ilmihiisu maal ah uu leeyahay, su'aal baa idin weydiinaya, ma ka idan qaadanaya hadduu u baahdo? Laa, kama idan qaadanaya. Waxay la mid tahay maksabkiisii wey. Waalidku idan weydiini maayo ilmihiisa maalka uu haysto. Waa la socotaan islaamka Ilaahay meesha uu gaarsiiyey waalidka. Haddii uu dilo waalidku ilmihiisii, miyaa loo dilaya, loo qisaasaya? Laa, loo qisaasi maayo. Aakhiro cadaabka Ilaahay ha galo, laakiin adduunka laa. Bal hadda meesha la gaarsiiya day. Marka waxa weeye way xiriirinayaan waalidka, qaraabadii way xiriirinayaan, eheladii way xiriirinayaan, muslimiintii way xiriirinayaan. Walidaalika riximka kan gooya waa qaraabada loola jeedaa oo dadkii xigay gooya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizadiisa ayuu ku dhaartay, lacizatii wa jalaali, inaan ku fogeeye buu yidhi cadaabka, inaan kugu fogeeye buu yidhi kan ku gooye buu yidhi. Yacni riximow kan ku gooya inaan cadaabka ku fogeeyo. Xadiis saxiix oo xadiisulqudsiya. Marka waxa weeyaan dadka hadda halkan jooga oo Yurub jooga weliba khaasan iyo waddamadan dibadda, waxaa badan inay isgooyaan, waxaa badan inay ma garanaysaa isxumeeyaan, waxaa fara badan midba midka kale. War Ilaahay dartiis aan isku cafino, oo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala aan isku xiriirino, oo Ilaahay dartiis ay maarata aan ilowna wixii ma garanaysaa khilli ah iyo wixii xumi ah oo quluubteenna ku jira, oo qaarba qaarka kale xumida ugu jira. Marka haddii si aan u noqonno tayibiin, sayna u noqonin khubathaa, ahlulkhubth sayna u noqon. Marka waxa weeye kuwaa iyaga ah iyo kuwaasi ma sinna wey. Waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها. Kuwaas iyaga ah oo Rabbi darti u sabra wey, liwajhi illaahi alcadiim bay u sabraan. Uma ay sabrin awooddii uma haysid, uma ay sabrin ma kari kartid, laakiin waxay u sabreen liwajhi illaahi alcadiim subxaana wa tacaala. Zawjadii baa ku qaylisay, liwajhi illaahi buu ugu sabray. Marka waxa weeye waa aarsan kartaa, waa ka xoog badan tahay, dharbaxa kaga soo qaad ma aha.
Gabadhii maaragtay maanta Yurub baad joogtaayoo nin baad noqotay maaha, ee ninka ka aarsan ma aha, waa inay sabartaa weeye. Ninkii waa inuu sabraa weeye, waa inuu sabraa weeye. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, kuwa Ilaahay dartii u sabra weeye. Sabarkii waana laka la'ya inaanu Ilaahay dartii u sabarno. Qofkeen kasta wuxuu rabaa inuu aarsado, in kasta ee la gaartaba inuu aarsaduu doonayaa, qowl inuu ku aarsado, ficil inuu ku aarsado. Waxa intaa loo kala tegayo oo la isku furayo oo lagu kala xumaanayo oo shucuubtii u faasidayaan oo usarkii u kala burburayo, midba mid kale u aarsanayo. Gabadhii waa aarsanaysaa, wiilkii wuu aarsanayaa, walaalkii muslimka walaal kale muslim waa ka aarsanaya. La isku dulqaadan mayo. Sabarkii aw, ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay yidhi, wastaciinuu bisabri wasalaat baa Ilaahay yidhi. Aayaadka Ilaahay oo dhan eegi mayno. Markaa see tayibiin u noqonaynaa? Marka see baan tayibiin u noqonaynaa? Ikhwati fillah, rabbigeenanu ka yaabno subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala labadaa wuu kala saaraya. Markaa labadaa qoladaasna halkaabay mar fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqaa tayibiinta jannaday gelayaan wey, fariiqa naartuna waa kuwa xumaa wey. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, Ilaahay wuxuu kala saarayaa khabiidkii iyo tayibkii. Wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacd fayarkumahu jamiica fayajcalahu fii jahannam, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Amaa kuwii magaranaysa khabiidkaa qaarkoodba qaarka kale ayaa inta la isi saaro markaa fayarkumahu jamiica baa la waa la isku shucaynaya. Marka isku shucayn baa la yidhahdaa, naartaa lagu shucaynaya. Fayajcalahu fii jahannam, jahannama la dhex dhigin. Marka khabiidka halkaas ku dambaynaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacduhu xaq, ballantiisu waa xaq, taana wuu oofinaya. Ikhwati fillah, rabbigeen aanu ka yaabno oo adduunkan intaynu nool lahay tayibiin inaynu si aynu u noqonno aynu ku dadaalno, oo si aynu u noqonno khubatha afkeenna aynu wax wanaagsan barno oo wax wanaagsan afkeenna ha galo. Bal ka war afkaagu hadduu la madoobaaday wax xun, sigaar hadduu la madoobaaday ka war, runtaynu isu sheegnay, see baad u noqonaysaa tayib walaalkay muslimo? Yacni haddii aad inta jirkii Ilaahay abuuray ee ammaanada uu kaaga dhigay aad gubtid ee aad dambas ka buuxisid iyo malax iyo qurun ka buuxisid, qof dhimanaya weligiin ma aragteen oo sigaarka cabbi jiray? Waa idin weydiinaya akhwatii, mar alla markay naftu ka baxayso baa waxaa sanka ka soo godlanaya, ka soo bilaabanaya faar qurmoona, markaasaa ummaddii o dhan cararaysa. Qof kasta oo naftu markay ka baxayso sigaarka cabbi jiray, balaayaa sanka ka soo godlanaysa oo qurmoon ah, waxaasaa uurka uga jiray. Sanbabadiisao dhan waa madow yihiin, alfiyooliska dhan waa madow yihiin, miraaryaha ma garanaysaa, torokeeyaha mase jidiinka cad waxa la yidhaahdo waa madow yihiin, isagoo dhan waa gubay, xalqigiisao dhan waa madow yihin, carabkiisu waa madow yihin. Iimaanku meeshuu geli lahaa dab buu ku gubayaa. Oo haddii la yidhi qofka hadduu dembaabo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtooda waxaa raan geliyey ama mirir geliyey waxay kasbanayaan. Oo raanku waa maxay? Waynu garanaynaa raanka, mirirka waynu garanaynaa. Hadda haddaynu soo qaadano middi amase bir saawir ah amase duqowday oo kolkaa aynu ka aragno mirir, waa la soofeeyaa soomaama, waa la nadiifiyaa. Kolka haddii adigu mirirkii aad jidhka ku gurayso ka war waa dab weeye. Ibliis muxuu ku yidhi Aadam? Allah muxuu ku yidhi? Challengiga kugu sameeyey wuxuu yidhi khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Naartii Ibliis ku faanayay baa anagu cabbaynaa, naartii Ibliis ku faanayay baa anagu dhuuqaynaa, macquul maaha. Naartii Rabbi ahlu naarka gelin doona baanu hadda sii cunayaa, macquul ma ah. Oo markaa see tayib u noqonaynaa? War Ilaahaynan ka yaabno, sigaarkan iska dayno. War Ilaahaynan ka yaabno subxaanahu wa tacaala oo aynu iska dayno, ma garanaysaa, naftaannu aynu halligayno oo Rabbi nagu aammaansaday aynu iska dayno oo aynu sigaarka joojinno. Waynu joojin karnaa sigaar, ma aynu joojin waayen, aynu joojinno. Qaar baa wuxuu ka odhanaya sigaarka haddaan joojiye ilkaha dhiiggiga imaanaya. Waa imtixaan weeye, ibtilaa. Sababta waa la imtixaamaya. Haddii laakiin uu sabri lahaa liwajhi illaahi alcadiim, dhiiggaasina waa joogsanaya in sha Allah. War sigaarka iska dhaaf, war qaadka iska dhaaf, war daroogada iska dhaaf, war khamriga iska dhaaf, war hadalka xun iska dhaaf, war balaayooyinka iska dhaafa aynu ku jirno aan iska dhaafno, war xumida iyo beenta iyo kadibka maalka lagu tabcaayo aan iska dhaafno. Oo haddii Alla ku idmaayo un maal un ururi un accountiga buuxi un, war aan iska dhaafno. War wax aynu samaynayno aan dib isugu noqonno.
Wax badan oo dad ah oo dadka wax badan aan u dirayno ma xalaal inaysan hayn baa laga yaabaa. Dad baanu annagu waxaanu ku kasbanaynaa naarta, dad badbaadintiis iyo lacag u diristiis Afrika jooga, annagiiba cadaab ku galayna. Macquul ma aha. Halka kan waxa weeyaan wuxuu ka qaadanayaa lacagu been ku sheegay, halkan lacagu been ku sheegay, xagga lacagu been ku sheegay, kolkaa waxaasoo dhan ururinayo, asagiina kuwo kale u diraya, wahaakada. Asagii markaa waxa weeye cadaab buu isku tuuraya. War Ilaahayna aan ka yaabno subxaana wa tacaala, waanu dhimanaynaa, geeri baa noo Rabbi noo abuuray, oo aynu iska dhaafno waxa aynu daawanayno. Ikhwatii fillaah, naagaha iyo nimanka xuna isfulfuushan aragtidooda iyo daawashadooda aanu iska dhaafno, aanu ka haajirno. Kanaalada xunxun daawashadooda aanu ka haajirno, aynu ka haajirno haddii Alla ku idmaayo magaziinka xun ama joornaalada xunxun aynu ka haajirno daawashadooda iyo cawraadka raarraacidooda. Ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa tayibiinuu naga dhigo. Waxaa la wariyaa nin culimmadii muslimiinta ka mida ayaa wuxuu arkay isagoo ku tawaafaya Kacbada, Kacbada isagoo ku tawaafaya, waa wakhti hore, ayaa wuxuu arkay nin Kacbada ku dheggan. Kacbada astaarteeda waa aragteen, yacni maaragtay maryaha kan madmadoowe ee Kacbada lagu dahaaray ee sataarka u ah buu ku dheggan yahay. Waa aragtay dadka muslimiinta waa isaga dhow Rabbi ku barya, wayna bannaantaa arrinkaas. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay: Rabbiyow, allaahuma mitnii muslima, allaahuma amitnii muslima, buu keliya u odhanaya, Ilaahu dhinsi anoo muslima. Marka wuxuu yidhi waan soo maray shawd, wareeg baan soo maray, mase tiiba uu leeyahay, Ilaahu anoo muslima, kor buu qaylinaya ilaa toddobadii shawd ama toddobadii haddii Alla kumiyo tawaaf aan ku dhammeeyey. Weli ninkii wuxuu daldalay: Ilaahu Rabbiyow, anoo muslima nafta iga qaad. Wuxuu yidhi markaa waan fakeray buu is yidhi, waxaan idhi buu yidhi, Alla la ogaatay ninkaan waxay war see Alla kuu galay baan idhi, baan ku idhi buu yidhi, ducadu way fara badan tahay, ma wax kale ku ducaysatidoo Ilaahayow khayr sii, Ilaahow jannaday gala, Ilaah yacni. Wuxuu yidhi niyow arrin baan kuu sheegayaa buu yidhi, walaalkay iga weyn ayaa masjid ka aadaami jiray buu yidhi, 40 sano buu ka addimi jiray masjid. Markii u dambaysay markaa ee geeridii ay ku timid ee ay naftu ka baxaysay ayuu wuxuu yidhi kitaabka qur-aanka ii soo qabtay. Waa loo soo qabtay. Saas intuu qabtay buu yidhi kitaabkaas sida uu yidhi, kitaabkaas markhaati ka noqda waan ku gaaloobay buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 40 sanoo masaajid ka addimay. Marka wuxuu yidhi aniga ayaa masjidka hadda ka addimay buu yidhi, masjidka aniga ayaa hadda haya oo ka addima buu yidhi, waxaan ka baqayaa inaan sidiisii mara buu yidhi oo dariiqiisaan ku dhinto. Markaasaan weydiiyey buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, walaalkaa muxuu samayn jiray? Markaasuu wuxuu yidhi walaalkay wuxuu samayn jiray kaana yatatabbacu cawraat annisaa, haweenka cawraadkoodu raacraaci jiray buu yidhi. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Ikhwaanii fillaah, qof kasta oo annaga naga mid dembi waa ka dhacaya, laakiin aan toobad keenno. War rabbigeen aan u noqonno, war rabbigeen subxaana wa tacaala aynu ka xishoonno. War rabbigeen waa kii noo jeeda, annagu ma jeedno. War malaa'igtiisuna waa nala socotaa, waa naga qoraysaa. Rabbigeen aanu ka yaabno subxaana wa tacaala, tayibiin si aynu u noqonno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillaahi altawfiiq.
Sheekha Allah ka abaalmariyo muxaadaradaasi uu noo soo jeediyey, innagana Allah inaka dhigo kuwii ay anfacdo oo ka faa'iidaysta waxyaalaha ay faraysana qaata. Waxaan hayaa dhowr su'aalood, dabcan may yara, laakiin waxaan aad u jecelahay su'aalaha imaanaya inay noqdaan kuwo mar walba lala xiriir toosa muxaadarada laga hadlayo. Su'aalahaad noogu soo noqotay oo codsigeedu nagu batay baan waxaan jeclaystay idinkoo raalliya inaan soo gudbiyo, waxayna tahay sidatan: Sheekh, bacda salaam ayuu leeyahay walaalka soo qoray, su'aal muhiim ah oo ku saabsan dhallinyarada wiilasha muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, waxay doloshadaan dhagaha, gabdhuhuna xudunta iyo meelo kale oo lagu garto. Arrimahaas iyaga ahi maxay shareecadda islaamku ka qabtaa? Falyatafadal sheekh.
Gabdhaha waan fahmay, xuduntay qaaweynaya, xuduntay duraan.
Tan kalena maxay ahayd? Jirka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Awalan waxaan jeclahay walaalo sharafta leh oo xalayto ay ahayd inaan u soo noqdo, Allah ma qadarin liajli duruuf, markaa sidaas ha ku raali noqdaan. Waxaan filayaa qolada maamulku inay u soo gudbiyeen cudurdaarkaas. Waxaan kaloon sheegi lahaa arrintii akhwatii aad maalinta dhowta ururinayseen oo khayrka badnaa oo ahaa in halkan laga dhiso markas islaamiya oo iyo masjid. Arrintii iyada ahayd, maadaama maanta u dambayso, ciddii wax ka geysan karta ama qofkii wax ka geysan kara yacni ha ku dadaalo. Walaalana waa ay joogaan maaragtay, hal dhex maraan walaalo, ciddii Ilaahay dartii xoolo baxaysa masjidkaa la dhisaayo oo maaragtay si insha Allahu tacaala aynu hadda uga faa'iidaysano ugu dambayntii maadaamay tahay. Ama arrinkan ah in jirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la durdurayo, horta sideedaba markaynu eegno ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin. Waxyaale waxaa jira dumarka loo banneeyey ziine ah aan ragga loo bannayn, oo haddii uu raggu sameeyo markaas lacnad ay ku dhacayso, lacnaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay qabsanayso. Sababta rasuulku sal Allahu alay wasalam wuu lacnaday nimanka haweenka isku shabbaha amase isku ekaysiiya. Kolkaa farqigaasaa u dhexeeya. Haweenkii waxbaa loo ogol yahay, annaga waxbaa naloo ogol yahay. Wax annaga naloo ogol yahay baa jira iyaga loo ogolayn, wax iyaga loo ogol yahay baa jira annaga naloo ogolayn, ragga loo ogolayn. Kolka amaa in raggii isdurduro oo dhegihii iska duro, camalkaa isagaa waxa weeyaan waa mide waa tashabuh binnisaa, waa midda labaadeh waa tashabuh bilkufaar wey. Labada arrimoodba wuu wataa, inuu qofku uu ninkii raggaha uu dhagaha iska duro ama sanka iska duro. Waxyaalaha caynkaasa waxaa lagu yaqaanaa awalan nimanka majuusta ah taariikhiyan inay iska durduri jireen. Maaha dhaqan islaama, waa dhaqanka majuusta weeye. Marka waxa weeye halkaas waxa weeye tashabuh bilkufaar. Xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam saxiixa oo garanaysaan, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Almar'u maca man axabba, almar'u qofku maca man axabba, wuxuu qofku jeclaaday maciis ayuu noqonayaa. Qofka uu isku ekaysiyey maciis. Haddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku ekaysisay, haddaa Nebi Maxamed dariiqiisa raacaysid, haddaa Nebi Maxamed aad raacaysid tallaabadiisii iyo ficilkiisii, isaga unbaad jecesha. Haddii aad raacaysid Michael Jackson iyo Bob Marley iyo dhagaha iska duri jireen, timahay tidcan jireen, caynkaas bay samayn jireen, kolkaa dariiqooda ayagaad jecesha. Wahaakada. Midbaa wuxuu ku odhan dhaqankeenna annaga Soomaali haddaynu nahay wuxuu ahaan jiray gabadhu timahay tidcan jirtay, madaxayna bannayn jirtay. Gabartimaa tidcani waa waxaa dhulkeenna lagu yaqaano heesba ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaba waana laku aqoon jiray. Hadda markaas waa yahay gabar tima tidcana, timaha inay gabadhu tidcato waa u bannaan tahay, laakiin inay qaawiso ma u bannaana. Hadday gabadhu timaha tidacdo oo haddaba haddii Alla ku idmaayo ninkii timaha tidco oo uu banneeyo, waxa weeyaan dhaqankii majuusta wey. Majuusta iska leh. U fiirsada Jamaykaanka, nimanka madaxyadooda caabuda, nimanka Xayla Salaase caabuda. La waa taqaanaan, waan ogtihiin. Xayla Salaasay caabudaan, Xayla Salaasii gumaystaha ahaa ayay caabudaan. Marka madaxooda waa sii daayaanoo koombo weyn bay ka dhigaanoo waa ay tidcaan rag iyo dumarba. Ma kuwaasoo kalaad marka laa. Gabadha muslimaddaa, Soomaali ha noqoto ama khayr Soomaaliba ha noqotee, waxa iyadu dhaqankeedu yahay timaha inay tidcataa loo banneeyey, inay timaheeda qurxisaa loo banneeyey, laakiin waa inay asturto. Dhaga inay xirataa loo banneeyey, laakiin waa inay asturto, ay ka asturto dadka kale, zawjkeeda keliya unba arki kara iyo dadka maxaarimta ah. Gurigeeda keliya ku qaadanaysaa dhagaha. Dahabka waa u bannaan yahay sida raajixa ah, waa u bannaan yahay, laakiin waxay ku muujinaysaa quruxda iyo ziinada iyo caynkaasa guriga. Amaa inay xuduntii durto, carabkii durto, Cawradii durto, waxyaalaha jira weeye gaaladu minka sameeyaan, xataa cawradii bay bir dhex gelinayaan. Waxyaalaha caynkaasa, ikhwaani, waa ficil kufaar weeye, ficil kufaar weeye. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida lacanahu Allah وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. Marka shaytaanku wuxuu yiri bay ahayd mogta dadku marka ay samaynayaan oo ay samaynayaan ficilka caynkaasa, waxa ay kaga dayanayaan waa gaalada, waxay kaga dayanayaan waa shaytaanka, waxa ay kaga dayanayaan waxa weeyaan waa waxa Ilaahay ka soo horjeeda wey. Uma bannaana gabar walaa wiil midna inay xuduntooda duraan, inay cawradooda duraan, inay carabkooda dalooliyaan, inay bishimahooda duraan, kullu ma bannaana weeye. Ifsaad weeye khalq Allah, Ilaahay khalqiisa la fasaadinayo weeye oo la bedelayo weeye. Uma bannaano, marna uma bannaano. Waxa weeye tashabuh bilkufaar weeye, tashabuh biاlظaalimiin weeye. Marna qofka mu'minkaa mar kasta waxaa leeyahay ka fogow. Walidaalika rasuulka sala Allah alay wasalam u fiirsa axaadiistiisa: khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu almajuus, majuusta khilaafa, alyahuud yahuud khilaafa, nasaarada kiristaanka khilaafa, gaalada khilaafa. Waxaasoo dhan Ilahay haddaynu khilaafin marka ayaga isku ekaysiinno, ayagii bay la mid noqonaynaa, meesha galeen baanu gelaynaa. War qofku wuxuu badbaadi karaa Nebi Maxamed dariiqiisa inuu raaco calayhi asalaatu wasalaam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, sheekh, waxaan deganahay tuulo yar, waxaanu leenahay local ama meel yar oo aan ku tukanno jimcaha. Sheekha imaamka noo ah ayaa la weydiiyey dhegaysiga muusiga ma xalaal baa mise ma aha? Wuxuu yidhi wakhtigii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu jiray, joogay oo uu noolaa, aaladda ugu weyne waxay ahayd dafka ama durbaanka iyo durbaan yar oo la garaaco iyo dhawaqa codka qofka. Iminka qalab badan baa jira, markaasi ma ahayn qalabkaasi qalab xilligaa jiray, marka hadda wax diidaya oo maanacaya arrintaas iyada ahi ma jiraan. Sheekh, bal arrintaasi waadix.
Arrinta waxa weeyaan, horta waxay la tahay qof walba wuu odhan karaa waxa uu doonayo ama wuxuu rabo inuu yidhaahdo, laakiin maxaa diinta Ilaahay waafaqsan, maxaa waafaqsan fiqiga islaamiga ah, maxaa waafaqsan sida sharciga ah, waa baab kale weeye. Waxa weeyaan awalan wa qabla kulli shay, islaamka waxa uu ku soo arooray oo un keliya wakhtiga macaasifka ah amase wakhtiga arooska ah gabdhaha keliya in loo oggolaaday waxa la yidhaha addaf. Addaf waxa weeyaan waa durbaan la garaacayo wey, laakiin shuruud buu wataa laftigiisu. Waa in inuusan ikhtilaad jirin, waa in rag iyo dumar aysan meeshaas ugu imaanin. Maaha in dhaanto la tumanayo, maaha in walasaqo la tumanayo, laakiin waxa weeyaan dumarka keliya ayaa meel inta isugu yimaada dafkaa garaacanaya. Ayagana shuruud baa la siiyey oo markaa waxa weeyaan waa inaysan ku qowlin wax xun, wax dembiya waa inaysan ku qowlin, wax munkara waa inaysan ku qowlin. Hadallo iska mubaaxa oo tayib ah oo ma garanaysaa aan dhibaato keenayn ama duco ah amase haddii Allah ku idmaa khayr u rajayn ah labadaa qof ee halkaa isku guursanaya inay yidhaahdaan. Intaas baa soo aroortay. Laakiin waxaa jiri jiray durbaan ayaa jiri jiray oo la garaacan jiray, meel ay ka jirtay ma jirto islaamka. In inta caadiyan durbaan la garaacdo oo ay ma garanaysaa laisugu yimaado oo ma garanaysaa haddii Alla ku idmaayo muusiqaduna ay kadib ha timaadee, meel ay ka jirta ma jirto. Walidaalika muusiqadu waqti mubakiray timid fi lislaam. Waqti mubakir maxaa ula jeedaa? Yani waqti hore bay timid, badriya. Isla markiiba asxaabtu iyo taabiciintu isla markiiba u baraarugeen, waxay yidhahdeen hada fisqun wa hada kufrun bay xataa qaarkood yidhahdeen. Walidaalika Nimankii zanaadiqada la ohan jiray waxay ku bilowdeen muusig bay garaacan jireen. Madiix waxa la yidhahdo inay madiixaan iyo ammaan, maaragtay, nabi ammaan iyo muusig la garaaco oo bahalkan maanta kabanka Soomaalidu tiraahdo baa waagaa bilowday. Haaruun al-Rashiid markaa Cabbaasiyiintii wakhtiyadoodii waxba kama ay reebi jirin oo aad u soo bateen, waa ay dili jireen. Haaruun Rashiid marka uu geeriyoonayay wuxuu la dardaarmay labadiisii wiil, Ma'muun iyo Iimaan, labadabaa la dardaarmay. Wuxuu yidhi kuwaa iyaga allaaya buu yidhi, meeshaa ku aragtaan ballaaya. Marka wax alla wixii lagu arko iyagoo muusig garaacaya ama durbaan garaacaya ama kaban garaacaya qorta laga dheeran jiray, sababtoo ah way ka yacni yasuduuna can sabiili illaah, lahwa alxadiid, dariiqa Ilaahay bay dadka ka leexinayaan. Dadka muslimiinta ah horumarka maxay ku gaareen? Horumar waxay ku gaareen waa la socotaan, aanu ka soo sheekaynay, warshaday gaareen, meel sare sayniska gaareen, caafimaadka meel sare ka gaareen, horumarka adduunka iyo wax soo saarka meel sare ka gaareen. Wakhtigaa waxa weeyaan laguma mashquulin muusig iyo heeso iyo kharaam iyo cishqi iyo khuraafaad, ee laakiin waxay camaluljaad almuthmir, camal wanaagsan oo dhab ah oo strict ah oo haddana muthmir, yacni faa'iido leh ayay ku socdeen wey. Walidaalika saa darteed marka muusigu waxa weeyaan muslimiintii jamiic madaahibihim, yani xataa madhab Shaafici soo qabso, kitaabka Alminhaaj Siraaj Alwahaaj soo qabso, madhab Shaafici oo meel walba lagu akhristo, Imaam Nawawi baa qoray, akhri. Aalatulahwi iska daa isticmaalkeeda, xataa ma garanaysa waa in la burburiyaa. Markaasu wuxuu odhanayaa markii la burburiyo hal yajuusu baycuhaa am laa? Wasaxiixu cindana buu leeyahay Imaam Nawawi, wasaxiixu cindana yajuusu baycuhaa haddii faa'iido laga helayo. Macnaha markii la burburiyo birtii, kabankii iyo organkii iyo bahalkii kale iyo wixii markii la burburiyo haddii faa'iido kale laga helayo buu leeyahay Imaam Nawawi, markaa waa bannaan tahay in la beeciyo. Ya akhi, culummada islaamku saas ay isku waafaqeen. Marka maxay yahay ra'yiga kale oo imaanaya oo odhanaya muusiga waa bannaan yahay, si waa bannaan yahay, xaggee buu ka yimid weeye? Ma waxaanu rabnaa hadda inaynu xalaalaysanno khubhiga? Ma waxaynu rabnaa inaynu muslimiintii khubatha ka dhigno? Laa abadan, muusigu xalaal ma aha. Heesahana ma aha kulligood inay maalan heesoo dhan u xaaraam yahay, laakiin heesku hadduusan muusig wadan, hees caadiya oo maalan hadal wanaagsan oo dikrullaahi ku jiro ama dadka wax loogu sheegayo, shicir wanaagsan sidii ma garanaysaa Xisaan ibnu Thaabit oo kale iyo yacni waxyaalaha caynkaas waa bannaan yihiin, taas layskuma diidana, ma la diidi karo taas. Wixii wanaagsan oo tayiba ma la diidayo. Wixii dadka bara hadda haddii intii qof halkaas soo istaago gabay wanaagsan ka gabyo ma la diidayo. Hadduu halkaa inta soo istaago luuqadda ilaa hees waxaa jirta iyo gabaygu aan kala duwnaa, xoogay gabay ka duwa, xoogay ku luuqeeyo oo yidhaahdo, laakiin aan muusig lahayn, laakiin wanaagsan oo cibro leh oo erayo wanaagsan ah, ma la diidayo. Laakiin aaladan muusiku aalat lahu aalad shaytaaniya wey. Marka iyada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin in xaaraam tahay, wallahu aclam.
Walaal, su-aashaydu waxa ay tahay, kol haddii duco aqbalkii ama baryo aqbalkii iyo quudkii xalaasha ahaa la isku xiray, halka kan aan ku nool nahayna ay waxyaalo aad u fara badani kugu soo fakanayaan, sida hilibka aad cunaysidoo mararka qaarkood aadan hubin, ribooyin yaryar sida kuwa bangiga kaa soo gala, lacagta cayrtoo mararka qaarkood ku shaki gelin kartaba, iyo wixii la mid ah. Markaa shaki weyn baa igu abuurmay buu leeyahay qofka kani kelimadaas iyada ah, wax sharaxaad oo kale ma layga siin karaa? Miyaanaysan ahayn haddii xarinku saas yahay waddada ii furan kaliya inay tahay inaan iska tago oo ka hajara dhulka?
Dabcan waddada kuu furantaa weeye, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah fattaquu Allaha ma istatactum, ee Allah ka cabsada intaad kari kartaan, Allah ka cabsada intaa awoodi kartaan. Qofku markuu dadaalo oo isdhowro oo mar walba taagtaagsanayo, is-ilaalinayo, qofkaasi la mid maaha qof asagu issii daynaya. Waxaan xusuustaa yacni dadka qaar baa waxay ku leeyihiin hilibkii bay ka soo gadanayaan dukaamada, waxay ku odhanayaan hilibka dadkan ahlu kitaabka waa noo bannaan yahay, saas ku leeyahay. Markaas waxbuu maqlay, laakiin sida uu u leeyahay arrinku inuusan ahayn ma u ogsoona. Awalan, hilibka ahlu kitaabka waa uu bannaan yahay shuruuda hadduu waafaqo. Ahlu kitaabku mushrikiinba ha noqdaane hadday Allah aaminsan yihiin. Yacni ahlu kitaabkii jiray waqtigii rasuulka sal alla alay wasalam mushrikiin bay ahaayeen.
Maca daalika Allah way aaminsanaayeen, laakiin maxaa la yidhi? Hilibkoodu waa noo xalaal hadday qowracaan, gowrac dheh, yacni sharciya, sida sharcigu yahay hadday wax u qowracaan yajuus, way bannaan tahay. Waa inuusan sanam u qowracin, waa inuusan magaranaysa wax alla ka soo u qowracin, laakiin u qowraca qowrac caadiya oo ma garanaysaa neefkaa loo gowracay. Kolkaas way noo bannaantay inaan waxa u qowracay cunno. Laakiin waxa weeyaan maantay horta awalan dadka ahlu kitaab ma yahay waddankiisa waddamadan jooga badankood ahlu kitaab maaha, dadku majuus bay badan yihiin, laa yu'minuuna billahi alcadiim, allahba ma rumaysnaba. Dadka 80% in ka badan Allah ma rumaysno. Haddaad adiguba weydiiye bal maxaa rumaysan tahay dheh, waxba ma ku odhanaya. Ka soo tagtaa marka xoolihii ma la gowracaa? Marka lama qowraco xoolaha. Waxa weeyaan waxay ku dilaan bastoolad bay ku dilaan, bahal aan dhawaaqayn ba halkaa looga dhuftaa madaxa. Neefkii oo dhacay oo gagabay baa durbadiiba birdafaysaa, durbadiiba markaas odhanaya dhiig baan ka sii daynayna oo dilaacinayaan. Ma la qowraco xoolaha, baktigii aynu jiidi jirnay weeye. Haddaad bakti cunaysid iyo haddii kaleba aday ku jirtaa. Marka waad la socotaa oo doofaarka oo hilibkiisa la xarimay bakhtigaa ka horreeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax dhiig oo dhan afar buu naga xarimay. Xurima calaykum almaytata baa la yidhi, waddam walaxma alkhinziir wamaa uhilla ligayr illaah. Marka waxaa la soo hormariyey bakhtigii, waxaa weeye dhiiggii baa lagu xijiyey, dhiiggii dureerayey weeye ama soconayey. Markaa kaalinka saddexaad waxay yimid hilibkii doofaarka. Kolkaa markaa wix Ilaahay khayrkii loo qowracayo shirki ku jiro. Kolka marka ikhwatii fillaah, hilibkan maantay yaalla waddamada tan yaynu cunin. Si kasta oo kuugu dhaldhalaalo iyo si kasta oo kuugu macaanaado marna ha u dhowaan haddaad doonaysid Allah inaad ka cabsato. Waxa weeyaan waa xaaraam weeye, waa bakti weeye. Kadalik lacagta tan sida loo qaadanayo khayaanada aynu iska ilaalin, horey baynu u soo marnay. Sidoo kale tan ribadaa bunuugta, waxaan idinku waanin lahaa ikhwatii fillaah, lacagta bunuugta ha dhiganina. Allahuma wax daruuriyaadoo biil ahoo markaas aad isticmaalaysid mooyaane, oo haddeed waxba is saarmaynba, lacagta ha dhiganina bunuugta. Laba arrimoodba ha u dhiganina. Waa midda koowaade, horta ribadaasaa fuulaysa. Waa midda labaade, laguma oggolo inta lacag kaydsato aad ma garanaysaa aadan bixinin dariiqa Ilaahay ku bixinin, laguma ogolo. Bal lacagta waxaa loo baahan yahay muslimiinta iqtisaad ulislaami waxa la yaha jira, iqtisaadka islaamiga, lacagtii in la istithmaariyo, ay socoto, wax dhasho. Soo ma jeedid? Yacni waxa weeyaan waladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquuna uma walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxma calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun baa Ilaha odhanaya. Marka kuwa inta kaydiya lacagta iyo dahabka kaydiya oo Allah dariiqiisa ku bixinaynin, barta culimmadu waxay yidhahdeen haddaanu kaydsanno sax, laakiin aanu sakada ka dhiibanno noo bannaanta sax. Laakiin waxay yidhahdeen haddana aliqtisaad alislaami culimmada ku takhasusay waxay yidhahdeen qofka muslimka waxa u wanaagsan inuusan kaydin, istithmaar inuu geliyo, shirkad geli, tijaaro geli, ha socoto lacagtii waxa dhasho. Kullamaa ay lacagtu shaqayso dad badan baa shaqo ka helaya, dad badanoo aan shaqayn jirin baa shaqo ka helaya, ajir baa adigu kugu sugan. Xataa qofkaas adiga kuu shaqaynaya ee adigu istithmaarka markaad samaysay, adigu lacagta mushaarka aad siinaysid ajir baad ka helaysaa. Waxaad abuurtay meelo fara badan oo muslimiintu shaqo ka heli karaan, ajir baad helaysaa. Sidaa darteed walaal lacagtii istithmaar geli. Midda labaad uga fakanaysidna waxa weeyaan soo sheegnay, ribadana uga fakanaysaa. Marka dabcan sidii qofka walaalka uu sheegayba, waxa uun kuu bannaan in aad waxaagii qaadato Ilaahay aad shaqaysatay oo waddamadan ka urursatay, aad ma garanaysaa tijaaro gashato, aad xaggaa aadda u haajirto, sidaasaana wanaagsan, sharafna badan. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, xaaskaygii baa dhali weysay sheekh. Markii aan dhakhtarka u tagnay wuxuu yidhi dhibka dhinaca gabadha ayuu ka jiraa, xalka keliya oo aan hayo oo abuuritaan ilma aan ku rajayn karnaana waa in lagu abuuro ilmaha bannaanka, kabacdina minka la isugu geeyo. Arrintaasi shay daruura oo noo bannaan oo aan samayn karna ma tahay?
Falyatafadal.
Waxaan fiiri fakii qalin ma haysaa? May hadda tirtir xataa meeshaan mas'aladan iyada ah oo carabiga lagu yidhaha talqiixu listinaaci baa la yidhaha. Kolka waxaa kale ingiriiskana artificial inseminationka la yidhaahdo. Horta banu aadamka ma lagu samayn karaa? Waa mas'alo xadiida, ikhwaani. Macnaa xadiid maxaa loola jeedaa? Casriya wey. Mas'alo maaha horey loo soo looga taxaruray ma aha, ama horey loo xaqiijiyey. Xayawaankii waa lagu sameeyey, faa'iido baa banu aadam ka helay, waana u bannaantay taas biijmaac wey. Sababta waxa weeye Ilaahay ba wuxuu abuuray, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Wax arlada saaran Rabbi dadka buu abuuray, ayaga baa la imtixaamaya, waxa loo dan leeyahana waa ayaga. Laakiin ayaga Rabbi waa karaameeyey, karaama buu siiyey banu aadam. Marka ma u bannaan tahay inay sameeyaan waxyaalahaasoo kale? Wakhtiga maanta jooga marka culummada jooga waa ay ka hadleen. Qaar waxay yidhaahdeen ma bannaano, sababto waxa weye karaamada insaanka meel uga dhacaysaa, waxaanayna waa ibtilaa, imtixaan Ilahay xaggiis ka yimid weeye. Wa ina lilaahi fii khalqihi shu'uun, Ilaahayna khalqigiisa umuurta uu ku leeyahay waa badanta. Maaha kulla shayin, kulla habba wadabba, wax kasta oo dhaca inaan anagu samayno ma aha haddaynu mu'miniin sheeganayno. Gaaladii hadday sameeyaan anna waan samaynaya ma ah. Cilmi baa la gaaray iyo teknolojiya anna waan samaynaya ma ah. Adiga waxaa lagu amray isdhowris. Almuttaqiin baa rabtaa inaad qaadato calamkaas almuttaqiin oo la hortimaadid Rabbigaa subxaana wa tacaala. Oo muttaqi waa adiga sheeganaya, maxaad dhowrsatay, maxaad samaysay? Taasaadna kaa hor imaanaysa. War horta ficilkaani waxa weeyaan talqiixul istinaaciga oo bini aadamka lagu sameeyaa waa arrin akhlaaqda ka soo horjeedda markaad dhan fiirisid, waa arrin ka soo horjeedda qiyamka insaaniga, waa arrin adigaba aad dareemi karaysid shucuurkaagu marka aad nin qof muslima tahay. Kolka waxa weeyaan culammada qayb waxay yidhahdeen ma bannaano, qayb baa odhanaysa waxay leeyihiin daruura weeye, waa ay bannaan tahay, sababto waxa weeye cilmi iyo aqoon Ilaahayna siiyey weeye, aqoon maaragtay la gaaray weeye, faa'iido la gaaray weeye, maadaama ay bannaan tahay ninkii markay daruuro tahay gabadhii inuu dhaliyo ama uu ma garanaysaa operation ku sameeyo, yacni tanna waa bannaanta, operation kale way yidhaahdeen. Umuurtanna Rabbi baa abuuraya, dadku ma abuurayo, waa shay bannaan bay yidhaahdeen inaannu ka faa'iidaysanno. Labada ra'yi meeshu yaallaa marka, labada ra'yi meeshu yaallaa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaantayda markaan fiiriyo, sababto ah waxaan garanaya waxa la yidhaahdo atalqiix istinaaci wuxuu yahay aanu garanaya, sababtoo ah waxa weeye takhasuskayga ahaa artificial inseminationka xoolaha markayga hore ma ku shaqayn jirayba. Waxaan garanayaa marka yacni waxa uu noqon karayo markii basharka lagu sameeyo iyo ilaa hada alxad. Anugu waxaan aaminsanahay qofka muslimka ah inuu sirriigto, Ilaahayna ka xishoodo, inuu sabro. Rabbuhu yarxam, rabbuhu yarxam, Ilaahays waa u naxariisanaya, ajir weyn buuna siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isku day inaad xalaal quudato, xalaal xirato, markaa salaatuleylka tukato, Rabbigaa bari, markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu faraj ku furay u badanta. Waxaadna ogaataa akhii, awlaadda maantay adduunkan saaran waxaa laga yaabaa haddaad sabarto mid ka wanaagsan Ilaahay aakhira inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Qofka sabra Ilahay wuxuu siinaya, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Aayad kale, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiq wa ka'si min maciin. Marka haddaad sabarto wiilal baa Ilahay ku siinaya. Xadiid baa waxaa 1000 wiil baa la siinaya, 1000 wiil baa jannada la siinaya oo jannada lagu abuuray oo u dhexeeya maa bayna 10 ilaa 15, 10 ilaa 15 inta udhexaysa, oo loo abuuray asaga marna aan hadal ku diidayn, Mar loo abuuray isaga daacadiisa inay ateecaan loo abuuray. Ilaahay agtiisa waxa ah ha u sabro, anuu saasaan qabaa, waxaasna ha ka fogaado. Haddii laakiin uu leeyahay maya tan kalaan qaadanay ra'yiga kale, waa u bannaan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aaluhu waxay u badan yihiin dhinaca qayb ka mid ahayd muxaadarada oo dhinaca muusiga. Dabcan waxaad moodaa inay tahay mushkila ijtimaaciya muuqata oo ka jirta deegaanka ku noolahay si gaara, aadna hadda u fidayso. Su-aalahaas mid ka mida waxa weeyaan, waxaa jira kooxo wareego aad u dhib badan, caalamkana ku wareego oo Soomaaliya badanaa laga soo abaabulo America meelo ka tirsan iyo weliba waddamada Yurubta qaar ka mid ah. Dhib bay nagu hayaan, dhalintana wareer culus bay ku hayaan sida warka qofku uu sheegay. Maxaanu ka qaban karnaa, see uga hortagi karnaa? Waxaa ku lifaaqan ama taa ku laran mid iyadu xoogaa ka duwan oo ah iyadoo aan wax muusiiga jirin, aniga xaaskaygu ma isu heesi karraa si aan isuma haweelino?
Akhi, xaaskaygu waa isku heesi karaan si aan isu maaweelino.
Saan isu maaweelino.
Intii hore baan fahmay, intii hore.
Kooxo waxaa jira adduunka wareego oo muusigaalistayaal oo heeso oo riwaayadaha kuwan dhiga. Marka hadda meel bay noogu yimaadaan. Marka maxaan si wada jira u qaban karnaa oo nagula talin inaanu sameyno?
Hay. Arrintu laba weji bay leedahay. Labada weji ay leedahay waxa weeyaan, wejiga hore de waan iska fahmi karnaa ikhwati fillah, kooxaha wareega. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla na wuu noo sheegay aayaadkiisa. Waxay la wareegayaan waa un dembi, waa imtixaan weeye, shayaaiin wareegaysa wey. Waxay kala wareegi mayso inuu muusiga garaaco, hortaada ku niikiyo oo ma garanaysaa raggiiyo naagiyo qaaqaawan, masraxaad baa le masrax ku sameeyaan. Waxa gaaladu ay u samaystaan kalaabyada iyo meelahaas waa wixii un. Marka ma waxaas, walidaalika xadiis saxiixa wuxuu ahaa Ilaahay addoommadiisa kuwa cadaabkiisa ugu daran waxaa ka mid ah qof dadka mashquuliya, masraxa ku mashquuliya, qofka dadka yacni haddii Alla kudmayo dadka magaranaysa mashquuliya oo u maaweeliya. Macnaha maaweelin waxaa loola jeedaa yani waxyaalahan sameeya wey, riwaayaadka iyo aflaamta iyo waxyaalaha caynkaas oo kale. Waan iska fahmi karaynaa marka axaadiistii waa iska badan tahay. Yani waxa weeye laa yajuusu lana kuwaa horta inaynu hor fadhiisanno haddaynu rabbigeen ka yaabino. Taa waa qodob. Qodobka kaloo meesha jira waxa weeye, see baynu yeelnaa inaanu waxa weeye aynu waanino, aynu wax u sheegno. Ma hayno inaan leenahay ma garanaysaa waddamada tan inta qaadanno oo aan la dagaalanno, laa. Yani waxa weeyaan halka kan dagaal kuma samayn karno, halka kan jihaadkii gacantaa kuma samayn kartid, laakiin waxaad samayn kartaa waani haddii mid qaraabadaaya ku jiro, haddaad la hadli kartid, haddaad ma garanaysaa meesha ay ku samaynayaan aad mancin kartid, howlka ay wax ku qabanayaan kanoo kale ah, haddii aad awood leedahay inaad ka manciso ama aadba dadkii howlkaas maamulkiisa aad ta'hiirin karaysid, u sheeg. Wax kastoo aad ka hor istaagi kartid baatil ka hor istaag. Ama su-aasha qaybteeda labaad oo ah ninka iyo zawjadiisu ma isu heesi karaan, saas soo ma ahayn? Ha, nacam, yajuusu lahum, laakiin waa inaysan muusiq wadan, waa inaysan niiko wadan, waa inaysan fisiq samayn, laakiin ay isu madiixaan oo isku buraanburaan oo isku heesaan oo midba midka kale hadal wanaagsan oo soo jiidanaysa jacaylkiisa iyo xubbigiisa uu yidhaahdo, yajuusu lahum, way u bannaan tahay weeye, bal wax wanaagsan weeye. Soo ma jeedid inuu zawjku yidhahdo zawjada waa ku jeclahay, saasaan kuu jeclahay, laakiin maaha inuu yidhaahdo hadallo xunxun inuu sheego maaha, ee inuu macnaha uu tilmaamo inuu jecel yahay oo tilmaamo, hadduu gabay u tiriyo, hadduu buraanbur ay gabadhu jeediso, haddii waxyaalahaas dhan waa u bannaan yihiin. Wallahu aclam.
Walaalayaal, aad baan uga xumaa inaan idin idhaahdo su-aalaha qaybta dhimo ha gaaro weyne. Iminka 5 daqiiqo oo ziyaada ayaan xoogay, marka sidaa darteed anoo idinka idinka cabsanaya dabcan iga raalli ahaada. Waxaan u gudbayaa iminka qaybtii iclaanka oo mar walba sida caadadu ay tahay noo aan u dibdhigi jiray. Waxaan idinka codsanayaa anoo ku bilaabaya iclaanka inaydnaan kicin ood fadhidaan toos. Waxaa ugu xigta.